Hay-adda SFS oo ka shaqaysa barnaamijyada horumarinta arrimaha bulshada ayaa u qabatay dumarka suugaanyahanada ah tartan ay ku soo bandhigayaan suugaan ku wajahan waxbarashada madaniga ah, diiraddana lagu saaraya wacyiga ay marayso Puntland. Waa kan madaxa hay-adda SFS, Cabdirashiid Maxamed Cali, oo faahfaahin ka bixinaya sababta keentay in xilligan ay qabtaan tartan noocaani oo kale ah.
Waa tartan awal annagu workshopyaan qaban jirnay. Maanta waa markaan dumarkii la tashanay, waxaan go'aansanay sidee wacyigelinta madaniga oo kelmadda Ingiriiska lagu yidhaha civic education ayuu buraanburka dumarku uga qayb qaadan karaa. Marka annaga saddex ujeedda baa halkan ku jirta. Kow waa tii hadda aan sheegnay, buraanburka dumarku sidee ayuu uga qayb qaadan karaa wacyigelinta bulshada, kow. Labo, dumarka waa mataqaanaa hadda aan ahayn kuwa soo kacaya oo aan ahayn gabyaayada ama buraanburayaasha, sideebay ugu soo gudbin karaan aqoonta iyo xirfadda iyo cilmiga da'yarta soo kacaysa?
Siciide Xirsi Cigaal iyo Maxamuud Cali Siciid Kuumbe oo ka socday hay-adda Diakonia oo iyadoo qayb ka ahayd barnaamijkan ayaa muujiyey muhiimadda uu leeyahay barnaamijkani bulshada qaybeeda kala duwan iyo waxa ay tahay waxbarashada madaniga ah.
Runtii imaanshahan galabta xafladan meesha la isugu yimid waa arrin aada u qiiro badan, welina aan ka dhicin Puntland. Tartan suugaaneedka afkaartooda dumarku ay ku gudbinayaaniin wadciga maanta jooga ee doorashada iyo qolo walbaba ay ka cayaarayso qeybteeda ay ku gudbinayso sida laga rabo cid walbaba inay noqoto. Ka hor dhici mayo, dhegihiinaad ku maqli doontaan, laakiin runtii waxa weeye Soomaalidu hidiya dhaqan waxay u lahayd inay wax alla wixii ay markaas tabanayaan inay ku gudbiyaaniin suugaanta ku gudbiyaan.
Wacyigelinta aqoonta madaniga ahi maxay tahay? Waxa weeye waa barashada dowladnimada, waa barashada dimuqraadiyadda, waa barashada election in la galo iyo codayn, waa barashada qofku uu baranayo xaqa muwaadinku uu leeyahay iyo xaqa lagu leeyahay, waa barashada ka qaybgalka bulshadu ay ka qayb qaadato howlaha dowladda ay wadato.
Dumarka ayaa soo bandhigay sugaano ay kaga hadlayaan mawduucyo kala duwan.
Oo doorasho taagan hadda dowladii Puntland ee dagaal ku dhammeeyo hooyan la kala dibdhicin oo dayin baan idinku dhaharshe dagaalimaan.
Bulshada qiimaha lehey, qaxooti miyaynu nahay? Maqaarad kale aan ka nimid, maqiil baan haysanaa. Qof walboo muwaadinow, qodob weeye muqadasa, dalkaagii waxunu qabo. Afkii kale waxaan lahaa.
Waxa uu noqonayaa tartankii ugu horreeyay ee noociisa oo kale ah oo loo qabto dumarka suugaanyahanada ah ee ku dhaqan magaalada Garowe. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Somsa TV, Garowe.